Waxaan kaloo wici doonaa haddana Maxamed Ibraahim Cabdiyo oo ka mid ah asigana odayaasha, maadaama uu nambarka qeybihii ugu dambeeya.
Hanii kulmi makaankan dee hadduusu Ilaahayna soo waafajiyeen, meeshaan ma imaadeen. Marka aliyana soo garasiiyaa mahad iskale. Meeshaan waxa isku kan keena wax kale ma ahane inaan ka tashano aayaheena iyo masiirkeena. Marka sidaa darteed, walaalayaal, waxaan ka xumahay inaan meeshaan soo istaago iyadoo ani aan cawsho ka ahay ninkii dadkii ugu dhawaay, macnaha nin ani adeerkee daraskeyga ah, agtiisa aan ku soo kornay, aan ku dhalanay, oonana garanayn, asigana na matalaa. Marka sidaa darteed, walaalayaal, waa mahadsantihiin mar haddii aad soo garateen in oo xuquuq aan leenahay aad soo garateen, xuquuqdiina aad raadinaysiin, waa ku mahadsantihiin marka ugu horeyso. Tan labaad, waxaan la hadlaa adeerkayaan la hadlaa. Adeerkay way la ereey, Aliyow Eyno Huseen la eree, awoodooyo waay, maasha Allah tabaaraka Allah, laan la kasaabo micnaha adeerkay daraskay eh, laakiin si aan ka aalaay managana danqasho waa yeelo waay adeerkay. Laakiin waxaan leeyahay, adeerow, waa noogtii dad firfircoono yaryar aqoon leh aa soo baxay, qabiil Soomaaliyeed noqo. Dadkan waa ku dhibsadeen iyaga masiirkooda, magacooda aa kursi kula fadhidi, waa garaweysi. Markii lagugu soo baxay kursigii in lagu leeyahay laguu sheegane, dadkaa meesha fadhiyo sharafta badan leh waxaa ku sheegtay in ay yihiin Eyle Jafbaay. Micnaha niyow geega Eyle Jabayti hakate haan bay dhabaroogaan Eyle Jabaay hoyo ayiin, haan Buur Heebroogaan Eyle Jabaay waaye, haan Muqdisho roogaan Eyle Jabaay waaye. Adeer, lanka kiila waramaa kasaasa ka alees fayleen kasaas waada arag. Marka walaalayaalo, intaasi waa maxay toole risaalaan ku diraa adeerkay. Markaan ka soo laabto, waxaan leeyahay insha Allah kulley saa u soo kacdeen waa u soconaysiin insha Allah, aqoontiinana waa la soo baxaysaan, annagana garabkiinaan taagannahay. Ma ku sii dheeraanayo warka. Waxaan leeyahay shalay taaw heer Eyl ho ay hunduraayeen oo yo sixirnaayeen, sixirkii burinayo, sixirka buri, xaqiiqadii sixirka kan buri, macnaa ka tuugaana adoo raalle eh, adoo dulaysanto baxaas waada diidda. Marka inis dulaytoy adeerkaayno ata qabiila ata hanoogta, laakiin unanka neefiino fadaayen ada kasuwaysanta, micnaa dhibaatadaas ka badiyaay ka tuugaana. Adeerow, sharafa leta, agtaana qiimi kuleta, shakhsiyadda walma ku sheegaana, qof inkifaana male way kilanaa nimayo dad kala una fadaano sheensadaane meelo ku biran. Micnaa dadku waa aan baahayena nabad iyo nolol aan baahayne, waa dad nabad iyo nololeed waay. Hoo dad nabad iyo nolol aan hayneen 20 sano beentaaw ma fadhiyay fadni micnaa. Marka walaalow, khayr Allah ka siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.